Renderforest.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waynu wada salaamay. Maanta de bacdi sidaan xabsigii uga soo baxay ee dee saldhigii uga soo baxay, maantaan video iigu horeysa. Horta marka saldhiga laga soo baxay, hawada in yar laga xidhnaadee ee qiimaha hawada iyo xornimada la garto. Horta marka laga soo baxay in yar baa la yar nastaa. Waa in yar baan yar nasanaynay oo in yar un baan dee hawadaa qaadanaynay, waan kala eeganay. Calaa kulli xaal, maanta dee waa kaasaan soo galay. Waxaan usoo galay horta dee horta inaan wada ku mahadiyo wixii alihi wixii wada taageerayay intaa oo kunoon qofoo dee Facebook igala soo hadlo aan u kala jawaabi kari waayey, intaa oo qofoo niyadda iga taageersanaa, macal in qofoo icayday oo iga tiri haddaad liinta war aniga 9-ka milyan ee abtigaya liinta sonkor bay igu dareen. Maaha ani liinteedu qaraan wayn, in yaroo sonkorey lahayd aabo. Alxamdulilah, si sharaf lana way hayeen oo abtiyaaladay ya. Marka mid baan doonayay inaan xaggan ka sheego. Horta alxamdulilah, horta waa alxamdulilah. Marxaladaha marxaladuhu raggu ay soo mareen weyaan. Nebi Yuusuf baa soo maray, Maxamed Ibraahim Cigaal baa soo maray, ha Aadan Rooblaa soo maray, hay Cumar Cilmi Kheyraa soo maray oo dambasweynaa, hay Cusmaan Raabi baa soo maray. War dadkeenii oo dhannaa baa soo, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good baad soo maray. Marka aabbo dee eeg, ragna dee xabsigay soo maray, ragna dee eeg waa isgacantay iska taagan oo dantooda ilaashan. Maanta aniga afar ciyaal hadday ii joogeen iyo islaan maba hadhadleenba. Waa intaan iska siin galay, ciyaalkeyguna Norway ay joogaan. Ee aabe waa kaas dee aduu dee in badan 4 bilood ugu yaraan life ma soo gelin. Inaan ku qurux batay, inaan nastay oon iska qurux batay, maasha Allah dhaha markaad i aragtiin dahay ishaa igu tuurina aabe, faan badan baan leeyahay. Calaa kulli xaal, waxaan doonaya xaggan inaan ka yar sheego. Shalay maadoraad baan ka arkaysa gaarigeygii safaaraddeeda Jabuuti ee Cavalier saldhigga Gabile. Waan kusoo leexdo, maxaa dhacayoo ma anaa dib lai xidhayaa baan isiri. Maya, waxaa la yidhi nin askariyo diinta caayay yaa la soo xidhay araree Somaliland. Markaasaan yidhi meesha cadaalad baa taalay ah. Wallahi waan ka war ma diinta uu caayay baad kusoo xidheen? Haa, diintiya Ilaahay reer Jabuutiyo haddaad soo xagaabaxdiin amba Somaliland timaadiin, diintiya Ilaahay haddii la caayo waa xabsi. Anna markaa askartii waxaan ka yidhi haddaad Jabuuti joogtid oo diintiya Islaamka iyo Ilaahay aad caydid laysma xidho, laakiin haddaad Ismaaciil la caayo uunbaa la xidhaa dadka amba laga soo horjeesto. Riyaduunbaa nalagu xidhinaya iyo suuliga markaan isla hadlayn, sidaa buu yidhi, sidaa buu yidhi, lugtaa yar xanuunaysay markaan idhaanay waxaa unbaa la isxidhinay, laakiin sideedoo kale life haddaad ku hesho aabbaha baa lagu cuni. Marka waxay ku tusaysaa ina magaca Ismaaciil amba madaxweynuhu ay diintii Allah ka qaalisan tahay, maadaama haddii dee diintii Allah ninkii maqlaba la xidhayaba, dee waddan islaamaa sheegan lahayn ee waa waddan dee adduunkii oo dhan ee gaaladoo dhan inala degan yihiin oo waan iibsano vondonso sheer baana la dhigo, ma garanayna intana la siiyey. Calaa kulli xaal waa sidaa. Annaga afkayga Ilaahay unbaa aamusiin kara, annagu intaa Ilaahay unbaa na aamusiin kara. Marka waxaan idhi dee eeg, waddan baa la joogaa, xisbiyaal baa la furay, xadaarad baa jirta, madaxweynaha waa la aflagaadeyn karaa oo waa lagu dhici karaa, haddii waa la xidhaa, haddii kale lama xidho se, laakiin xornimaa jirta. Weli way is haystaan oo waa kuwa dee iscaay, waa kuwa le madaxtooyada orad lagaaga soo saaray, haddana waa kuwa iswada taswiiraya, haddana xornimaa jirta. Annaga se laakiin xornimo ma jirto. Diintii noogu qaalisaneed ee islaamnimada haddii la caayo shaq qaali maaha. Ismaaciil unbaa nalaga ilaalinaya, Ismaaciil. Dee markaa eeg, nin walba de rasuulkiisa uu garan markaa ma inuu Nabi Maxamed yahay, inuu qof kale yahay. Markaa adeer inaan isku adaal liintaan dib usoo cabiye. Madaxweynaha Muuse Biixi baan doonayay fariin inaan u diro. Madaxweyne, Gadaguursigii oo Boorame habeen baad la soo seexatay, Sacad Muuse iyo tolka ahaayo dee anaa abtigayaaladay ahaa laba habeen baad nala seexato, waan ku farxay, way fiican tahay. Laakiin Ciisaha aan weligay aan u tegin ee tolkeeya, inkastoo caqal madaxtooyaha iyo qasri iyo waxba ay haysan, annaga Ismaaciil baa noogu taajirsan. Ismaaciil adeer, dee madaxweyne waa noo yimaade, Zeyla amba lagu haya amba Salal iyo waxuune, bal madaxtooye uu noogu dhis si uu gacalkaana uu noogu yimaado, waayo lacag ma haysano. Xagga Isaaqu dad badanoo taajiriina leeyihin, adigu adaa noogu taajirsanay, madaxtooyadaa noo dhis. Madaxweyne Muuse Biixi, dee Gadaguursigiina habeen baad la seexatay, tolkaana dee laba laba habeen iyo habeen habeen baad la seexataa. Dee annaga Ciisahayaga bal nusu saaco Nala soo seexo amba nusu saaco nuskeedu nala soo seexo, nala tasho si aan codadkaan kuugu ridno. Wax kale maaha. Wasalaamu calaykum, waan isoo wada dhukanayaa.